Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Dadweynaha sharafta leh ee reer Coodan leh ee ka tirsan degmada Qorulugud, sidii aad iyo aadka u ballaadhnayd ee aad iyo aadka u habaysnayd ee halkan loogu soo dhoweeyey guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha doorashada soo socota iyo wafdiga xusbiga Kulmiye ee uu hoggaaminayey, sidii aadka u fiicnayd ee u soo dhowayseen guutadii fardoolayda ahayd ee aan garanayo ee ilaa iyo halgankii howlaha ay ku jireen la garanayo, aad iyo aad iyo aad bay aniga maanta sharaf iigu tahay degaankaygan inuu si muddo kara u soo dhoweeyey guddoomiyaha xusbiga. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Annagu waxaanu soconnaa arrintii diiwaangelintii. Halka aynu iminka joognaana waa Coodanle. In badan baynu halkan wada joogi jirno, waan isgaranaynaa. Waa magaalo habaysan oo urursan oo halgan badan soo gashay oo aad iyo aad u wanaagsan. Waxa aan doonaynaa maanta in diiwaangelintii si muddo kale loo galo. Soo ismaqli mayno. Magaaladan waxaa la rabaa iyo degmada ay ka tirsan tahay Qorulugudna waanuu soo sheegnay, kuwo kalena waannu ku noqonaynaa in aad iyo aad iyo aad diiwaangelinta loo galo. Waxaa magaaladan maanta soo saaraya cod muddo karahi in uu soo baxo. Fu'aad, guddoomiyaha degmada Ballidhiig oo ay daris yihiin magaaladan, bahwadaagna yihiin, howlo badanina iskaga dhex daagsan yihiin, waxa aan faraynaa sida afhayeenka Xasan Gaafaadhi uu u sheegay, dadkii aanay u suuro gelin inay isdiiwaan geliyaan, haddii ay hawdka joogaan iyo hadday magaalada joogaan iyo hadday waqooyigooda joogaan iyo haddii ay degaamada kale Ballidhiig laga xukumo ay tahay iyo degaamada ka sii shisheeyey ilaa iyo Dhoqoshay, in ay iska soo diiwaan geliyaan magaalada Coodan leh. Wixii jaanis u waayaa inay Ballecalala tagaan, wixii tani ay ka buuxsantahay in ay Qorulugu tagaan. Waxaa laydinku hadlaynayaa cod badan baannu ognahay halkaa inuu ka hadhay xilligii oo abaar ahaa iyo iyadoo dadku jaanis uu waayey. Guddoomiye, adigana waxaa lagaa rabaa magaalada tiradeedii harsanayd in ay soo baxdo oo ay halkan Coodan la timaaddo. Ballanteenna iyo go'aankeennu waa mid, waa diiwaangelinta. Sow maaha? Sow diiwaangelinta maaha? Sow codkana inaad guddoomiyaha musharaxa Muuse siisaan marka wakhtigeeda la gaadhay doorashada maaha? Bahal yaroo meelo yaroo laydinka soo dhacayo intaa miyaa idinka laydinka baqaya? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka hore, anigoo ku hadlaya magaca wafdigan xukuumad iyo xisbiba leh, waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa sida ballaadhan, kalgacalka leh, niyad samida leh ee reer Coodle noo soo dhoweeyeen. Mid waxaa u gaar tahay gammaanka. Cabdilaahi Suldaan Timacadde wuxuu yidhi: "Barbaarta ciyaarsiiya gammaanka, ceejiyo ha cadhoodo, ha coomaadde abraaro, cirka ha isku shareero, cagta yuu dhulka saarin, ha caddaata salaantu." Cabdilaahi oo maanta intiiba Coodle lagu hayaa gabaygii Timacadde oo sidiisii ah waa ceejiyeen oo waa ka cadhaysiiyeen oo waa coomaadde abraaray oo cagtu dhulka saari waaye oo salaantuna way caddayd baa loo qodaa. Dhallinyarada fardaha wadatay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Intaa kadib, anigu waxaan u kacay waa mahadnaq. Maanta ma soo koobi karo mara baanan dee waxaan siaan waxu cabiraba aanan garanayn. Yacni kalgacaylka maaha uu soo dhoweyn qura dhallinyarada ka muuqatay, odayaasha ka muuqatay, cuqaasha da'da ah, haweenka oo weliba habeenka laba jeer aan u mahadnaqaayo, guryihii ay soo cidleeyeen, carruurtii ay dhabarka ku sideen, hawl dheeraado ay qabeen oo intaa cadceeddaa iyo maalinta dhan oo taagnaayeen. Jazaakum Allahu khayra, Ilahay idinka abaalmariyo. Intaa wixii kale waynu ka dardaaranay. Midh baan xoojinayaa.
Deegaankan Coodin leh waxay isugu xigaan waa Xadharanka, waxaa ku xiga Buuhoodle. Dad isku mid ah oo Ilaahay isku tolay oo dhaliya dhasheeda weeyi. Baryahan dambe si ay wax noqdeenba colaadaha ka jira carrigan, waxaa la yidhaahdaa oo culimmaduna sheegtaa, halkii ay dhibta ku horraysa ama colaadda ku horraysa nabaddaa ku dambaysa. Insha Allaahu nabad waarta ayaa deegaanka ku dambayn doonta. Dadkan walaalaha ah isgarab deganna waxaan leenahay, Ilaahay baynu baryaynaa inuu colaadda iyo shuushka naga saaro. Ilaahunbaa wax beddeli kara. Dadkana waxaanu kula dardaarmaynaa ha loo dadaala nabadda. Dhibaato in nagu filan wayna soo martay, nabad un baynu wax ku noqon karnaa. Ta dardaaranka Coodan leh, wixii aadna farteen waa guntannay. Intan iminka wixii la qaban karo waannu qaban ee fudud. Waxa kalena farrintii aadna farteen waa noo guntananaysaa, waannu daba joogi. Idina noo soo duceeya. Dad wax la faray oo ilooba inaanaa noqone, dad farriintii qaaday oo wax ka soo celin lahay naga dhigay, idina nagu soo duceeya oo ducadana soo raaciya. Waxaan ku soo koobayaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa mar labaad, waayo cadceedda kululayd hawshaa gasheen siday magaaladii o dhan u xidhan tahay. Waad iyo waxaanu soo koobi karna waa mahadsantihiin. Ilaahay baa idinka abaalmarin doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.